Somaliland ee degmooyinka laamiga leh oo ay Booramana degmooyinkaa ka mid tahay laamiyada leh, waxaannu maanta halkan iskugu nimid inaannu dhagax dhigno oonu bilowno qurxintii jidadka. Waxaananu doorannay jidka 2da kilomitir ah ee dawladda hoose hormara ilaa jaamacaddana tega ayaannu doorannay. Maanta waxaan dhagax dhignay, waxaannu doorannay dhagxaantan yaryara stoniskan maaragtaa in loogu talagalay marshabiyeedada in la dhigo. Waxaannu samaynaynaa marshabiyeed 1 mitir iyo badha. Waxaannu qaadannay 300 ee mitir ee digreetada wasiirka ku jirtay inaannu dhigno dhagaxa. Wixii intaa ka dambeeyana xaafad kasta iyo meherad kasta, waana jidka ugu meherada badan, meherad kastoo jidkaa ku taalla waxaannu ku qasbaynaa inay inteeda ama dhagaxaa ama maaragtaa marmarkii waddaniga ahaa ama wax u dhigma ay soo dhigto. Sidaas ayaa laga doonaya inuu fuliyo. Wax alla wixii jiingad ama barando ku yaallana waxaannu u sheegaynaa inay ka sii kacaan si uu jidku, maadaama jidadkii laamiga maanta ay Boorama laamiyo badan yeelatay oonu jidadkii aad uga shaqaynay, sanadkanna hadda aan dhagax dhignay jidkii kale ee laamiga ee dhakhtarka ag mari lahaa, magaaladuna ay wada laami noqonayso. Waxaannu doonaynaa inay jiingadaha iyo barandayaasha laga furo, nin kastana gurigiisa ilaa inta laamiga inta u dhaxaysa uu soo dhigo marmarkii waddaniga ahaa ama dhagaxa maanta saambalka aan ka dhigayno oo runtii kharash ahaanna ka jaban, bilic ahaanna maaragta xagga cimrigana ka cimri badan. Marka waxaan doonaynaa dadweynuhu inay maaragta wareegsada wasiirka maaragta in maaragta loo hanuunsanaado, annaguna aan bilowgeyga leenahay. Maanta waa annagaa bilownay, waxaan doonaynaa cid kastana inay nagaga dayato si quruxda magaaladu ay isku raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta noo sharafa inaan u bilowno ummadda muwaadiniinta ah iskaa wax u qabso dowladda hoose ay bilaabayso oo ay u horseedayso bulshada inteeda kale oo loogu talagalay qurxintii magaalada oo cobblestonekaasi ugu horreeyo, waana wareegtadii uu soo saaray madax wasiirka arrimaha guduhu ee uu yidhi qurxinta waddooyinka iyo magaalooyinka. Marka si taa looga amba qaado waxaanu isnidhi idinku aad bilowdaan maanta albaabkaygii baad arkaysaa inaan ka bilownay. Muwaadin kastana waxaan u sheegaynaa in isaga iyo waddada inta u dhaxaysa uu iska xil saaro. Haddii uu iska xil saari waayo wixii waajibaad dowladda hoose ka soo saarto ayaa kolley tolo lagula dhaqmi doonaa. Laakiin mar walba waxaan leenahay bulshadu waa inay muwaadiniin noqoto, waa inay horumarka ka qayb qaadato qaybteeda intii ka khusaysa. Waananu ku boorinaynaa mar walba muwaadin, waxaan leenahay muwaadin dalkaaga iyo dadkaagaba wax u qabo. Muwaadin ama dadka horumarka jecel leh waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan dhiirigelinta muwaadinnimada. Muwaadiniinta markaa waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka. Waad arkaysaan nin walbana waa ku waajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana maayarkan.
Mas-uuliyiintii ugu horreysayba ay sheegeen, maanta waxaan si official ah u dhagax dhigaynaa oon u hirgelinaynaa siday ballantu ahayd wareegtadii wasiirka oo ahaa in si aynu bilicda magaalada magaalooyinka si aynu kor ugu qaadno in guri wal in waddooyinka inta laamiga iyo guriga u dhaxaysa in la dhigo dhagax ama la dhigo marmar, taasoo aan ugu talagalnay in bilicda magaalada kor aan ugu qaadno. Waxaan la farayaa oon maanta halkan ka adkaynayaa guri kasta in uu 3da mitir ee ka soo horreeya uu dhiso. Muddo maanta ka bilaabmaysaa, muddo bil ah ciddii wax kaga qaban weyda waxaannu ku soo rogaynaa ganaax. Sida cashuurta marka ay diidaan aanu albaabada uga soo saarno ayaa albaabada laga soo saari doonaa. Inta ka hadha annagay mas-uuliyaddeeda tahay inaannu buuxinno. Waxaa kaloon doonayaa inaan u saxo cid walba sida ay jeceshuun inaanay u dhisin sida haddaba magaalada ka muuqata. Bilica magaalada meel bay kaga dhaceen. Mid baa marmar sare dhigaya, mid baa marmar hoose dhigaya, mid baa shub hoose shubaya, wixii oo way kala taagtaagan yihiin. Waddadu si ay u sinaato bilaabista waxaa la soo wargelinayaa dawladda hoose. Dawladda hoosaa bilaabaysa nidaamka oo u dhigaysa nidaamka iyo qaabka loo dhigaya baasha. Waxaannu ka bilownay maanta waddadii waxaa la dhagax dhigayaa oo dhagaxii ugu horreeyey ama marmarkii ugu horreeyey aan dhignay waddada hormaraysa dawladda hoose. Annagaa u bilaabaynaa bulshada. Waxaanu filaynaa hadduu leedhaa in lagu wada dayan doono. Maaha uun mid Boorama ku eg, waa degmooyinka gobollada Somaliland oo dhan ayaa laga hirgeliyey. Waa wareegto caam ah, waana tu la doonayo Horumarka degmada laga qayb qaato, waana mid la doonayo meelaha innagu waa biyo mareen, waa mid si fiican inoogu sahlaysa. Innagu waxaynu kaga duwannahay gobollada kale, waxa caam aynu ku nahay dhagaxii waa dhul slope, magaalo slope oo biyuhu speed ku marayaan. Waxaynu haysanaa dhagaxii cobblestoneka ahaa ee sinaa oo qiimo badan ba aanan inagu kacayn. Meelaha laamiga u baahanna marmarkana marmar baynu dhigi doonaa, laakiin ta aan ku adkaynayna ku celcelinayna waxa weeye hawsha aanu maanta bilownay halkanuu kuma ekee. Guri kasta, cid kasta oo kule guri magaalada Boorama waxaa la farayaa inay bilaabaan hortooda inay soo dhisaan oo ay soo dhigaan dhagaxa ama marmarkaa dhagaxa ee waddooyinka loogu talagalay. Marka ay dhigayaanna inay soo wargeliyaan dawladda hoose. Cidda aan taa ku dhaqmin waxay noqon doontaa mid aanu sharciga la tugsanaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Waxqabadkana aynu ka wada qayb qaadanno. Maantana si official ayaanu u dhagax dhignay, sidaasaynu socon doontaa haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan idiin sheegayey, waxaynu inagu caan ku nahay dhagaxan cobblestoneka ah. Kaas markaa wuxuu noqonayaa mid sidan u sahlan oo afar geesa dhan walba loo dhigi karo. Markaa dhagaxaanta marka sidaa laisku gelgeliyo waxay noqon doontaa dushana waxaa laga shubayaa dhagaxii yaraa jajabnaa ee isaga ka hadhay. Sibidh uma baahna, carro kale uma baahna, mana dhaqaaqayo, biyuhuna saasoo dul marayaan hadduu Ilaah idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maayarka hortiisa soo sawira. Maad soo sawirteen?
Mar hore goorma maalintii la dhigay.
Maad sawirateen?
Maalintii ninka dhigay baan qaadanay.
Wakaa.
Ku darsada.
Yaa maya caadiyan inta hor baa loo baahan yahay.
Maya, halkaana ku yar qabasaa xafiisyada laga soo daahirina waad odhanaysaa.
Laga soo daahirina.